Wacan oo wanaagsan ee khiyaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan taliya dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo meelo xun marahaya, iyadoo hadda ay dagaaladu kusoo siqahayaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaad warkeena sidoo kaleeto aad ku maqli doontaan 14 xubnood oo lagu dilay deegaanka Karanyu Gadha Mekele ee deegaanka Oromiya, iyadoo guddiga xuquuq insaankuna ay kasoo saareen warar kala duwan, laguna eedeeyey, la xaqiijiyeyna ciddii dishay 14-ka xubnood ee ka tirsanaa maamulka deegaanka Oromiya. Wafdi uu hogaaminahayo guddoomiyaha golaha shacabka dalka Itoobiya oo gaadhay dalka South Sudan, waxaana xafiiska ku qaabilay madaxweynahaas dalka Sudan, mudane Salva Kiir. Qodobadii ay ka wada hadleen wafdigaasi iyo socdaalka wafdiga waxa uu ku aadanaa sidoo kaleeto waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeen aad ku maqli doontaan madaxda Qaramada Midoobay oo digniin u dirtay madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaasanaya warkeena ku maqli doontaan. Waxaana istuuriyahay igula sugan oo igala qayb qaabanaya barnaamijka Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha Geeska Afrika. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dalka Itoobiya inay dagaalo ka socdeen maalmihii ugu dambeysay, gamcaha ayaa lagu dagaalamayay, qorigii intay xabadii ka dhamaatay. Xogaga Tigreegu rogaal celin xoogan ayay wadeen, iyadoo deegaanka Canfarta degmooyin aad u fara badan oo muhiim ah iyo magaalooyin waaweyn ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana dagaaladu weli ay sii siqayaan, ayna laba dhinac weliba ay si baaxad leh uga soo siqayaan. Dhinacan Addis Ababa dhinaceeda ciidamo badan ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo galeen dhinaca Canfarta oo ay kusoo jahaysteen dhinacaas caasimada deegaanka Canfartana. Sidoo kaleeto ciidamo ayaa kusii jahaystay baa layidhi oo deegaamada maaragtay ka sokeeya caasimada deegaanka Canfarta Samera. Ciidamadu waxa weeye dagaalo xoogan ayay ka wadaan. Canfartiina afka ayay furatay oo shacabkoodii iyo maamulkiiba afka ayay furteen oo waxay dhaheen qowmiyadaha dowlad deegaanka Itoobiya hana soo gaadhaan oo dagaalka hanagala qayb qaataan. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda dalka Itoobiya dhammaanba.
Santag, aad baad u mahadsan tahay. Xoogga TPLF rogaal celin weyn ayay sameeyeen, iyadoo aan ognahay in xoogga TPLF ay ku wajahan yihiin sidii ay horeyba u sheegeen caasimadda deegaanka Canfarta, taasi oo ah magaalada Samara. Maalmihii ugu dambeysayba ay ka jireen qax iyo sidoo kaleeto amni la-aan halkaasi soo wajahday. Dadku waxay ka cabsanayaan in xoogaga TPLF aysan jirin cid ka difaaci karto caasimadda, sidaas darteedna ay u guurayaan ama ay u qaxayaan meelaha ka fogfog sida dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida deegaamada xido. Halkaa waxaad ka arki kartaa waxaa meesha ka baxday isku halayntii ay qabeen Canfarta ee ahayd ciidamada dowladda federaalka inay ka difaaci doonaan xoogga TPLF iyo sidoo kaleeto ururada mucaaradka ee halkaasi digniinaha kala duwan usoo dirayay isbuucyadii u dambeysayba. Isbuucii dhaweyta ayay ahayd ama isbuucii hadda aan soo dhaafnay ay ahayd markii maamulka Canfarta ay sheegeen inaysan jirin cid ay isku halaynayaan, sidaas darteedna shacabkooda ay yacni oo la hadleen in ay iska difaacaan kooxaha duulaanka kusoo qaaday.
Oo hubka ay qaataan shacabka.
Shacabku ay hubka qaataan. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay dowladda deegaanka Canfarta. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda iyo ayaga dowladda federaalka weeye, maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray isku dhacyo halkaasi ku dhex marayay Canfarta iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka. Waxaana gebi ahaanba saaxadda ka baxday yacni kalsoonidii labada ciidan, kan dowlad deegaanka Canfarta iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa kalsooni la-aan buuxdo aysan ka dhex jirin. Sidaasina waxay imaatay soo rogaalcelintii ay soo rogaal celiyeen ciidamada TPLF ta ayaa Ayay noqotay.
Nin walow naftaada baxsa ayay noqotay.
Ciidamada dowladda federaalka inta badanna waxaad moodaa inay ka amar qaadanayaan maamulka Axmaarada. Axmaarada iyo Canfarta laftirkooda waxaad moodaa inaysan jirin calaqaad dhaba oo halkaasi ka dhexeeyo. Calaqaadkooda inta badan wuxuu xumaaday soo galitaankii TPLF ay soo galeen waagii dhoweyto labada gobol. Waxaad ogeyd ciidamada TPLF ta markay soo galeen Canfarta waxay socdeen ilaa iyo intay ka gaarayeen wadadii weyneyd ee ka imaanaysay Jabuuti. Intaas waa iska dhex mareen, dagaallo waaweyna ma dhacayninoo ciidamada Canfartu way u baneynayaan markii ay soo galaan ciidamada TPLF ta. Marka halka Yani kalsoonidu waxay ahayd waxaa lagu heshiiyey in la iska dhiciyo TPLF ta oo lala dagaalamo ayuu ahaa go-aanku, laakiin waxaad moodaa in yacni abaal ay galeen TPLF ta ama ururkii hore EPRDF ay u galeen Canfarta ay weli shaqaynayso.
Marka kalsoonida ayaa halkaa ka baxday.
Marka markay shaqaynaysaan kulehay, ayaga Canfarta waxay ku heshiiyeen in Soomaalida saddexdaa degmo looga soo jaro, wadada Jabuuti ayaga la mariyo saddexdaa degmo, sidaas darteedna ay yacni ay ku noqoto yani Canfar ay ku noqdaan deegaamadaasi Soomaalida. Marka abaal weyn oo u hayeen xisbigii hore EPRDF iyo Tigreegaba ay u hayeen ayaad moodaa inay mar walbaba meesha lasoo dhex maraya laga soo baxayo ay tahay Canfarta. Marka qayladhaantani iyo waxaan aad arkaysa ay bixinayaan maamulkani waxa weeye waxaa la maqashinayaa dowladda federaalka iyo Axmaarada ayaa la maqashinayaa, laakiin ma aha mid dhab ah. Taasi ayaa xaqiiqa ah.
Maxamedow, mar haddii ay soo rogaal celiyeen ciidamadii Tigreegana ay hadda ku sisiqayaan caasimada deegaanka Canfarta, Canfarna ay dowlad deegaanka ay xad la leedahay oo ay yihiin laba deegaan oo xuduud leh, deegaanka Soomaalida naftigeesa lama dhihi kara halis ayuu ku jiraa?
Horta deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in ay diyaargarow weyn ay galeen tan iyo dagaalka Ethiopia intii uu bilowday. Waxaan ognahay ciidamada Liyuga intooda badan inay ku sugan yihiin deegaamadii la isku haystay iyo sidoo kale deegaamo dheeri ah oo aad mooday inay gudaha usoo galeen Canfarta, halkaasi oo ay kaga jiraan difaac aada u buuxo. Marka way dhici kartaa in yacni TPLF iyo sidoo kaleeto haddii Canfartu ay xogow hadda sida isku soo dhexgelayaan la isku soo dhexmarmaro lasoo socdo, deegaanka Soomaalida dabcan khatar wuu gelaya. Laakiin ciidamada Liyu Booliska waxaad moodaa inay heegan ku jiraan, sidoo kaleetana maamulku uu yacni indha yani fiiro dheeriya uu u hayo yacni dhinacan Canfarta oo mar walba halis deegaanku uu kaga jiro.
Maxamedow, guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay soo saareen 14 xubnood oo ka tirsanaa maamulka deegaanka Oromada oo si ulakacle loo dilay, iyadoo ay sheegeen warar soo baxaya oo xaqiiqo ah u eg in ay maxkamad ku taala ama maxkamad ka mida dowlad deegaanka Oromada in iyagu xukun dil ay ku fuliyeen, ayna ahaayeen maamulka ay ka tirsanaayeen 14-kan xubnood. Dowladduna ama maamulka deegaanka Oromadana ay iska bariyeeleen oo ay dhaheen annagu maana dilin, argagixisa ayaa dishay dadkani. Bal xaaladan see u dhacday?
Hor Santagow, waxaad moodaa maamulka Oromada intiisa badan in uu la shaqeeyo ama indirect oo la shaqeeyo ama direct oo la shaqeeyo ururkan OLA oo intooda badan lagu tuhmayo inay yihiin ama dowladduba ay sheegtayba inay ku dartay liiska argagixisada ee argagixisada ka dagaalanto dalka Ethiopia. Sidaas laajligeed waxaa jirto maamul ka tirsan maamulka laftirkiisa oo calaqaad dhow la leh ciidamada OLA oo maalmihii ugu dambeysayba carcar weyn ku socday, ayadoo aan ognahay in isbuuc kasta in ka badan 5000 oo askari tababar loogu soo xidho gudaha gobolka Oromada. Marka xubnahani la laayay dabcan waxaa looga shekeeyey in ay calaqaad dhow la lahaayeen ama ay yacni waxun kala dhexeeyey ciidamada OLA ee halkaas.
Halka aan kaa dhexgale, waxaan ogeyn argagixiso markii la dhaho inay yihiin dad u dagaalama diinta u dagaalama oo doonahaya islamarkaana kitaabka Qur-aanka in wax lagu xukuman baanu naqaanay. Dadkana waa dad Kristan ah oo sida hadda Tigreega markii laleeyahay oo kaleeto badankoodu waa Kristan, dhinacan Oromada naftirkooda ayagana Kristan bay u badan yihiin. Maxaa marka argagixisada, Maxamed, xagee ka imaadeen?
Santago, halkan kaa saxee, argagixiso ma aha in qofka diinta Islaamka u dagaalamaya ma aha argagixiso. Sidaas darteed yani Westernka ayaa inta badan waxay dhahaan argagixiso wixii diinta Islaamka yani u dagaalamaya. Tani way ka duwan tahay. Argagixiso waxaa ah wax walba oo falal guracan ku dhaqaaqayo
oo nidaamka dowladnimiga kasoo horjeeda.
Nidaamka dowladda bese maaha, yani dadka laynayo, dhibaataynayo, hantidooda xalaashanayo, ama gaal ha ahaado ama yani Islaam ha ahaado ama hadduu rabo diin bayuun haysanin. Sidaas darteed ururadani inta badan argagixisada lagu magacaabayo waa un kuwo kasoo horjeeda nidaamka dowliga iyo sidoo kaleeto dastuurka dalkaasi. Inta badan hadda sidaa ogtahayba TPLF 90% ama 80% waa dad Kristan, waana dowladdu waxay u aqoonsatay inay Argagixisan yihiin.
argagixisan yihiin.
Marka sidaas darteed ma aha argagixiso wixii diinta Islaamka bes u dagaalamaya, ma aha argagixiso.
Aad iyo aad baan u fahnay.
Cid kasta oo yacni dhibaato u geysanaysa shacabka dalkaasi Ama yacni waxun u geysanayso ayaa argagixiso.
Ugu dambeyntii, Maxamed, waan fahnay halkaasi, waa hagaag. Ugu dambeyntii, wafdigii uu hogaaminahayay guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Etoobiya ee gaadhay dalka South Sudan ee jiiraanka ama dariska ay leeyihiin dalka Etoobiya, bal wafdigaasi muxuu yahay ujeedkoodu? Maxaase xilligan kusoo beegay in ay South Sudan ay u socdaalaan?
Horta saad ogtahayba, labadan dowladood waxaa jirto shacab ka dhexeeya ama yacni dad isdhexgal. Dadku waa xoolo dhaqato intooda badan. Saad ogtahayba, maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray ururo ama yacni ka dagaalamo South Sudan, kuwaasi oo gudaha usoo galay deegaanka yani ama dalka Ethiopia. Maalin dhaweyto waxay dileen in ka badan 9 qof oo ay ku dileen isku meel, ururkaasi oo kasoo jeedo dowlad deegaanka ama dowladda aan dhahay dowladda Sudan, South Sudan. Marka dhibaatadaasi iyo sidoo kaleeto howlo badan oo labada dal u dhexeyso ayay ka wada hadlayeen. Arrintanina way soo laalaabatay, shacabka lagu laynayo xuduudda labada dal. Mana aha markii ugu horreysay. Tan iyo intii dagaalku u dhacayba waxaa ka dhacay intaasoo fal oo lagu laayay dad Ethiopiana oon waxba aan galabsanin. Marka arrimahaasi ayay ka wada hadlayaan dabcan, waxaana rajeynayaa inuu kasoo bixi doono wax midho dhala.
Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. War waxaan daliyo dibad baa idinka haynay, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idin.